Marka Jubbaland laga tago, dowladda federaalka waxaa khilaaf kala dhexeeya Puntland. Puntland, Jubbaland waxa la isku hayo iyada waa caddahay, dadka Soomaaliyeed way og yihiin. Puntland iyo federaalka wax ka dhexeeya oo muuqda, dabcan dadku waxay leeyihin biyaha hoostooda la iska arkay, laakiin wax weyn oo muuqda ma jiraan. Saddexda maamul oo kale waxaad moodaa dowladda inay hadda isku yara dhow yihiin. Puntland iyo dowladda federaalka muxuu salka ku hayaa khilaafkooda iyaga?
Puntland dhabteeda kuu sheegaya, waxaa ka dhaadhacsan Deni inay faragelin cad ku sameeyeen doorashadii madaxweynaha ee Puntland.
Xilliga isaga la dooranayo.
Xilli isaga la dooranaya, oo ay cid kala wateen iyaga, oo ciddana ay guul darsatay, oo la arkaa inay dhab tahayna. Waad fahamtay sooma? Ilaan siyaasadda way ya siyaasaddu wax impartial la dhaha ma jirto. Labada qof way haystaan, laazim mid baa niyaddaada jecesha, hataa hadday ficilkaada aad u soo bixin banaanka la soo bixin. Asagana wuu ka waantoobi waayey, wuu ka kori waayey.
Madaxweynaha Puntland.
War shalay waa lagaa hor imaaday, way kaa soo horjeedeen maanta, laakiin iyagoo ku necab haddii aad soo gashay, mandate weyn baad leedahay. Kalsoonida lagu qabaa xaddhaaf ah. Kalsoonida lagu qabana waxay ka mid tahay inaad qarankii Soomaaliya sharaftiisa aad soo celiso oo ku moomahoodo intuu u imaado iyagana la heshiiyo waddankii labadii maarata gobolladii iyo wixii oo dhanna ay si fiican oola shaqeeyaan centerka. Uu leeyahay berri markaan xagga ka tago 5 sanoo kalena orod buu ku heli lahaa. Markuu ka tagana waxaa la leeyahay kaali imaa madaxweyne Soomaaliya ka noqon.
Federaalka.
Haa, ciilkama kor ha noqonin. Nasiib xuma meeshii Soomaali waxay tidhaahdaa ragga waxaa ugu daran ciilkama kor iyo calooshiisal ciyaar. Beri baa wax la yeelay, haddaad ka kori weydo dhibkeeda leedahay. Waad gartay sooma?
Aad iyo aad.
Waa in laga koraa oo sawirka weyn la fiiriyaa.
Sawirka weyn.
Aad baan oga rajo qabay aniga taa.
Inuu samaynayo.
Inuu samaynayo Deniha, laakiin nasiib xuma tii hadda meesha kama muuqato iyo roolka ay leeyihiin nimanka Imaaraadka.
Waxaa leeyahay nimanka Imaaraadka ku xidhan.
Wuu ku xiran yahay, aad buu ku xiran yahay. Waxaan kulli waxa hoosta ka wado waa Imaaraadka.
Madaxweynaha Puntland ama guud ahaanba Puntland waxyaalaha ay ku doodaysa waxaa ka mid ah inaan lagala tashan Baarlamaanka soo saaray, oo kii shidaalu ka mid yahay, oo kii doorashooyinku iyo sharciyo badan.
sharciyaha baarlamaanka soo saara.
Xaq ma u leeyihin bay kula tahay in lagala tashto?
Maya. Waaba la kala waa gobol iyo centerka weeyaan. House of Representativeka Maraykanka ee Senatka markay ay sharci soo saareen, governorska Maraykanka ma lagala tashadaa? Maya. Tanna waxaa waaye devolved unit oo hoosayso oo bylawskooda hagaajinayaan. Ayagaa waxay ku qasban yihiin sharciga ay soo saareen inuu mar kasta waafaqa kan Xamar laga soo saaro.
Maamulka.
Sharciga maamulka hadda county governmentka Gaarisa ay soo saarayso waa laazim inuu waafaqsanaado kan baarlamaanka Kenya iyo Senatka Kenya.
National government.
Oo nationalka ha. Marka kaasaa adeerow xadiidka inuu saxiix yahay inuusan saxiix waxaa ka mid ah hadduu ka hor imaanayo aayad Qur'aan ah. Hadduu ka hor imaado aayad Qur'aan, daqada laga tuuraya. Waa la kala weyn yahay. Fahamtay soo ma?
Waxda priority-ga.
Hadalka Ilaahay baa ka weyn, maxay ahayd, kan nabiga. Marka haddii nabiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam marnaba wax khilaafayo kan Ilaahay uu soo saaray nabiga kuma hadla, xadiiska kuma soo bixin. Haddii lacalla mid la arko ceenkaasoo kale ma jiraa la odhanaya nabiga ma soo saarin, kan waa la tuuraya, daqada laga tuuraya.
Saxiix ma aha le.
Saxiix maha la odhanaya. Marka constitutionka centerka in any situation oo federalism la adduunka oo dhanbo weeyaan midka in la taabica loo baahan oo la daba oo kaad hagaajinaysa hoose waa inuu kaa waafaqsan yahay.
Kaa kore.
Haa, kaa kore waafaqsan yahay. Laakiin anoo jooga, maxay ahayd, Bosaaso, Garawa jooga, yaa sharci hagaajinaya kuwaas eeta Xamar joogaan waxayga gal igama gelin. War waa jahliga meesha ugu dambeeyey ee anoo Kismaayo joogo. Horta dadkan waxaa loo baahan yahay in horta jaamacadda dib loo geliyo oo la baro sistemyada say u shaqeeyaan.
Madaxda gobollada.
Madaxda Soomaalida oo dhan.
Ignorance waxa la dhahaa.
Laakiin dee waa niman wax soo barto, professoray sheega bay yihiinbe.
Raalli ha walaalo, raalli ha. Ma jiro meeshan aqoon ma jirto. Aqoon ma jirto. Soomaalidu waxaa waaye 2 maalmood ninkii meelta taaganbo doctor baan ahay buu dhihi jiray beri hore. Dhaysanaa ku sheegi. Systemka waa in la study gareeya. Adoo soo baxda oo dhakhtar medicine ka soo baxday, veterinary ka soo baxday oo engineering ka soo baxday, yaa haddana loo baahan yahay markay dowladnimo noqoto, you have to learn.
Inaad sharciyada dowladda barato.
Waa inaad barato political science. basically Suu u shaqeeya waa inaad barato.
Dabcan dadku mana wada ogeed dee. Sharciyaqaana waa tahay.
Ha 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 ha, waa inaad sida ay u shaqaynaysa aad barato. Devolved unit baa la dhahaa, delegated legislation. Fiir aan ku sheegay, bylaws. Bylawska waxaa weeyaan sharciga hoose weeyaan, hoos laga keenay. Ma aha, uma baahno. Maxay ahayd, baarlamaanka waa xor. Horta aan kuu sheegay, baarlamaanku wuxuu xor ka yahay executive also. Waxaanan ka ahayn government billska la keena meesha, oo hadday doonaan ay daaqadda ka tuuri karaan, hadday doonaan ay amend garan karaan.
Waa hay'ad madax bannaan.
Waa meel madax bannaan. Waad fahamtay, sooma? Marka wax badan baa ka maqan dadka. Ani waxaan idhi maalin dhowta, sharciyaha ka maqanna waa in la dhammaystiraa, dadkana laga dhaadhiciyaa oo la baraa tacliin. Intii meelo la fariisiyo, hole la fariisiyo, systemka suu u shaqeeya la baraa. Farmaajo waxaa lagu doortay inuu Soomaaliya, Etoobiya iyo wax allaale wixii ajnabi oo dhanba uu ka xoreeyo, Imaaraadka iyo Etoobiya iyo wixii lamidka iyo wixii la halmaalo, wax allaala wixii aan dan Soomaali aanan ku hadleynin, oo inuu xoog daqdi saaro isku dayey Soomaali oo meeshan mara anaa idhi in uu ka bixiyo oo dad masaakiinne waddankoodii burburay laakiin xor uu ka dhigo. Maraykanka waxa ay Soomaalida ku leeyihiin ogolaada oo aqbala, iyaga ma aqbalaya? Meeshooda ma ka aqbalaya? Reer Galbeed ma aqbalaya? Marka waxaa u soo bixi lahayd inuu Maraykan iyo reer Galbeed Soomaaliya inay dib iskuu soo noqoto ayn diyaar u ahayn, oo culeys alle culeyska ay soo saari karaan ay saaraan, sife ay danaha ay ka leeyihiin oo ay Soomaaliya oo kala tagtay inay gaaraan. Markaasoo kale waxaa ficneed in sidii Bashaar Asad oo kale uu sameeyey uu sameeyo, quwad kale oo xoog la heshii, la gal, maxay ahayd, heshiis difaac ah. Kuwan kaleo dhanna waxaad ku tiraahdaa ka bax daaqadda, waddankiinaad xukumaysaan, kayga ma xukumaysaan. Turkigaa u soo saaray 2 sano horteed oo yidhi mutual defense pactiga annaga iyo Qatariinta aan galnay ila gala.
Haddaad tihiin dowladda Soomaaliyeed.
Haddaad tihiin dowladda Soomaaliyeed, wayna difaaci.
Marka yaa diiday heshiiska?
Maraykan bay ka cabsanayaan nimanka hadda xukunka joogaan maarta.
Heshiis
Reer Galbeed bay ka cabsanayaan, anaaba ku sheegi.
uu Soo bandhigay Turkigu.
Ha.
Waxaa diiday bay dowladdan Farmaajo Khayre.
Yaa kale hadde dadka saxiix lahaa soo eega ma. Kolley xeelad bay istuseen in ay wax bay istuseen, laakiin waxaas waxba kama jiro.
Dabcan dowladda federaalka waxyaalaha ay ku dhaliilayaan ee aad mooddo inay sax u muuqato waxaa ka mid ah inaysan mandate-ku ahaa dowladdan 4-ta sane ay haysato hadda gabagaba ah inay dhammaystiraan dastuurkii ku meel gaadhka ahaa.
Taa way ku leeyihiin. Taa inaan la dhammaystirin ilaa hadda oo wixii maaragtay aanan la hagaajinin, sax bay ku yihiin.
Waa dhaliil dowladda dhex leedahay.
Waa dowladda, dhaliil dowladda. Meel ay fallaari gelgelisho kaagama go'do. Taa iyada dowladda ayaa khaladkeeda leh. Baarlamaanka jira.
Waxaa leedahay dhaliil buu ku leeyahay.
Dhaliil buu ku leeyahay. Maxaa baarlamaanka madax bannaan yahay inuu asagana intuu wado ay dowladda ka hor imaato. Markay dowladda ka hor imaato ay tiraahdo lama dhammaystirayo, markaasuu odhanaya markaa ileen dad badan oo waxaa jira dowladdana ku jiro. Systemka Soomaalida waa iska hybrid, dowladdana ku wasiirray yihiin, baarlamaankana ku jiraan.
Labada dhinac baa ku jiraan.
Laba dhinac bay ku jiraan.
Marka dhibta ugu badan ba xaggaas ka imaanaya.
Waa sidii annagaan ahaan jirnay beriga hore.
Hadda waa la bedelay laakiin.
Hadda waa la bedelay, haddana waan bedelayna marka hore tii horaan soo ceshanayna.
In
Waa wasiiraha ay ka imaanayaan baarlamaanka.
Okay, hadda soo celin rabtaa saad waa nidaamkan hadda wadaan.
Nidaamka waa kan waan isku daynay in waan aragnay inuu caqabadiisa aad badan tahay. Nin Tigreeda la shaqayn jireen wuxuu joogaa Kismaayo, asagana waa la ceyrsanaya, meesha laga saaraa la rabaa, ilaan Tigree baa laga urinaya.
Waa kuwa ninkaas.
Waa Axmed Madoobe, waa fahamtay sooma? Iyo Imaaraad iyo waxyaabo kaloo badan baa laga urinaya oo Soomaali. Imaaraadka iyo Etoobiyaanka sida hore iskuma aha, Sacuudiga iyo Etoobiyaanka sida hore iskuma aha. Ayagii Afwerki intii lasoo qaaday oo medalo la siiyey oo lacag fara badan, $1 billion bay siiyeen Imaaraadka. Danta laga watay waxaa weeyaan sidii uu Meles oola dhaqanaya Soomaalida oo la dhaqda shidaalka Soomaaliya la soo saarin, annaga dan inooguma jirto.
Waa ka diiday.
Oo cadaadiska halka hore ka sii wado.
Halkaada ka sii wad. Meeshii aad weliga taagna, idinka taagnaa, noo taagnaa waa anaga sababta anada.
Imaaraadka marka $1 billion wuxuu
$1 billion oo waxay siiyeen Ethiopia siiyeen.
Ethiopia. Si ay Soomaaliya kula dagaalanto.
Interestiga, strategic interestiga Ethiopia iyo Soomaaliya iyo u dhexaysa Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Imaaraad iyo Ethiopia u dhexaysa waa un Soomaaliya bas iyo khayraadka Soomaaliya la soo saaray oo bad oo dhulka hoostiisa ku jira.
Okay.